Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe, colaadii iyo xiisadii Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa Israa'iil ay ku dhawaaqday in dagaal toosa ay la galahayso ama si rasmi ah dagaal ay ula galahayso waddanka Yeman Xuutiyiinta ku sugan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Netanyahu ayaa sheegay iyo weliba madax kale oo reer Israa'iila. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqday tallaabooyin iyo qorshayaal rasmi ah oo ay diyaariyeen haddii ay isku daydo Israa'iil in ay weerarto amaba ay beegsato hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in khariiradda dunida laga waayi doono magaca Israa'iil oo lagu sheekaysan doono. Marna lama filan karo amaba lama qiimayn karo waxa aan ku talagalsannahay haddii arrintaasi ay dhacdo. Safiirka Maraykanka ee Talaabiib fadhiya ayaa waxa uu yidhaahday: "Aad ayaan oga xumahay in mar kale xalayto aan ku cararnay godad ku yaalla dhulka hoostiisa, iyada oo aynu ka cararahayno gantaallada Xuutiyiintu ay soo tuureen. Dagaalkii inuu dhammaaday ayaan moodayey, laakiin waxaa socda dagaal kale oo Xuutiyiinta. Arrintani waa mid khatara ee waxa laga qabto," ayaa u yidhaahday. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Basashikhan ayaa isaguna si rasmi ah ugu dambayn u saxiixay sharciga joojinhaya wada shaqaynta ay dowladda Iiraan la yeelan hayso hay-adda atomikada adduunka ama horay ay ula lahayd. Hay-addaasi ayaana mamnuuc waxa ay ka tahay waddanka Iiraan hadda saxiixan madaxweynaha wixii ka dambeeya. Waxaana dowladda Iiraan ay si hoose u dhammaysan haysaa diyaarinta hubkeeda nukleerka. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Carabtu aysan cadow ahayn oo iyadu ay roon tahay, balse cadowga rasmiga ahee weliba awoodda leh uu yahay waddanka Iiraan. Reer Israa'iilla ayna nabad u seexan haynin inta Iiraan oo nabad ah ay nooshahay. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 2da Julaay sannadda 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, weli xisad ayaa waxay ka aloosan tahay Bariga Dhexe. Israa'iil waxay doonaysaa in Iiraan ay si un meesha uga saarto, inkasta oo maalmihii dhoweyto 12-kii maalin dagaalkii socon hayay jug xun ay Israa'iil ku dhacday oo hadda cabsi sidii hore ka duwan ay dareemahayso. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in hadda ay ku wajahan tahay waddanka Yemen. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaanu hadda dagaal rasmi ah la galaynaa Xuutiyiinta ku sugan waddanka Yemen," ayada oo habeen hore sida aynu la soconno iyo xalayba gantaallo ay Israa'iil ku tuureen Xuutiyiinta waddanka Yemen. Israa'iil waxay sheegtay in ay la dagaalamahayso Xuutiyiinta, waxaana hadalkiisa haddii aan raacno wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu yidhaahday: "Wixii aan ku samaynay Iiraan wax lamida oo ka daran ayaynu Xuutiyiinta ku samaynhaynaa. Waa in aan qaadnaa dagaal rasmi ah oo aynu la gallo Xuutiyiinta." Asaga keliyata ma ah ee xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna sheegay in Xuutiyiinta ay la dagaalamayaan. Netanyahu ayaa sidoo kale maanta u dambeysay waxa uu sheegay in gacan bir ah ay iskaga qaban hayaan Xuutiyiinta, ayna la dagaalami doonaan oo ay awooddooda burburin doonaan. Israa'iil waxay hadda ku baaqaysaa in ay u jeedsanayso dhinaca Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa iyagu waxay yihiin niman aad u adag, waana nimankii Trump ka yaabiyey bishii hore dagaal toosa oo aynu wada ogeyn oo Trump uu ku qaaday Xuutiyiinta Yemen oo duqeymo aad u badan uu ka geystay gudaha waddanka Yemen meelaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Ayuu ku guuldaraystay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Xuutiyiinta uu wax ka qabto amaba waxbaba uu gaadhsiiyo. Ilaa wakhti dheer oo bil ka badan oo uu socon hayay dagaalka Trump Xuutiyiinta ku qaaday ee dhinaca cirka ahaa ayaa la waayey wax magac leh oo Xuutiyiinta uu ka dilay Donald Trump. Ugu dambayntiina isaga oo u muuqda in uu isdhiibay arrintaasi gacantana ka taagay ayaa waxa uu yidhaahday: "Nimankaasi waa niman adag, waan ka laabtay dagaalkoodii, waana weynay sirdoon nagu filan oo nagu haga Xuutiyiinta Yeman halka ay ku sugan yihiin madaxdooda iyo saraakiisha hogaamisa. Sidaasi darteed arrintaasi waanu ka laabannay," ayaa uu yidhaahday. Israa'iil lafteedu marar kala duwan ayay weerartay Xuutiyiinta Yemen oo gantaallo badan iyo diyaarado daroonisa iyo kuwo wax duqeeye ay u dirtay. Xataa mar ayay sheegtay ninka la yidhaahdo Maxamed ee ugu sarreeya saraakiisha Xuutiyiinta in ay dileen, haddana been ayay noqotay. Ayaga laftoodu in ay saraakiisha iyo madaxda iyo ciidamada Xuutiyiinta ay waxyeelo badan gaadhsiiyaan, Israa'iil lafteedu ay ku guuldaraystay. Hadda lama yaqaano goodiga dhinaca Israa'iil ka iman haya ee ay leedahay Xuutiyiinta ayaanu dagaal rasmi ah la galayna, wayna kala fog yihiin sida la ogyahay Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale reer Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay tallaabooyin rasmi ah oo ay qaadayso haddii ay dhacdo Israa'iil in ay beegsato hogaamiyaha ugu sarreeya waddankeeda, Ayatullah Cali Khomeyni. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu magacaabo Axmed Fahadi oo wax yar ka hor waraysi siiyey warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira, arrintanna uga hadlay, ayaa waxa uu sheegay in khariirada dunida oo dhan laga waayi doono Israa'iil haddiiba ay isku daydo oo ay damacdo in ay disho hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, xataa haddii uu sigto oo aan ogaano in ay Israa'iil soo weerartay hogaamiyahaasi oo si gaara u beegsanayso, waxaynu qaadaynaa tallaabo aynan cidina filahaynin, taasi oo laga sheekayn doono. Israa'iilla waa laga waayi doonaa meelihii lagu yaqaanay, ayaa uu yidhaahday wax yar ka hor. Waxaana uu yidhaahday asaga oo sii hadlaya: Iiraan waa waddan leh cadow khayaano badana ah, weerarro kale oo ay cadowgeennu soo celiyaan waa suurtagal, waanan u taagannahay, ciidamadeennana waxa ay diyaar u yihiin inay si xooggan ay uga jawaabaan. Arrinta aan go'aaminay waa in Iiraan aysan isku dayin cid madaxdeenna ka mid ah in ay beegsato. Fiiro gaara, dowladda waddanka Iiraan waxa ay u muuqataa in ay isku diyaarinayso dagaal rasmi ah, waxaana heegan ay ugu jiraan dhammaan ciidamadeeda ilaa markii ugu horraysay oo ay dowladda Iiraan isku diyaarinhayso in ay gunta badda ee marinka Hurmus, oo ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka oo dhan oo uu maro shidaalka dunida wax ka badan 20% ay ku aasto bambooyin iyo qaraxyo waaweyn oo wax badan burburin kara, samayn karana ama dhalin kara burburo xooggan oo loogu talagalay ayada oo looga hortagahayo maraakiibta badda gunteeda quusta ee Maraykanka uu leeyahay. Haddii ay isku dayaan in maraakiibtaasi dagaalka Maraykanka ee badda quusa ay weerar ku soo qaadaan gudaha Iiraan, iyaga oo markaasi badda gunteeda hoose soo maraya, halkaasi ayaana dowladda waddanka Iiraan ay si shaacsan gantaallo oogu xaraysaya. Dhinaca kale, waxaa la yaab leh ninka safiirka ee Maraykanka u fadhiya Talaabiib, waa caasimadda Israa'iil, ee lagu magacaabo Mike Huckabee, ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga qiirooday oo aad uu uga xun yahay in mar kale godadkii dhulka hoostiisa ahaayee magaalada Talaabiib uu ku cararay. Waxa uu yidhaahday: xalaya habeen hore godka ayaan ku cararnay dhulka hoostiisaha oo aan gabaad ka dhigan haynay. Arrintaasi waa ayna dhibtay, waxaanan islahayn waad ka bogsateen, dagaalka inuu dhammaaday ayaan moodaynay, ma aanan u haysanin haddii gantaalladii Iiraan ay naga joogsadeen in gantaallo kale ay nagu soo dhici doonaan. Xuutiyiintan iyo Yamantan tiradaba ani ma ayna iigu jirin, waana ka xumahay hadda in aan mar kale arrintaasi ku qasbanaano. Waxaana ku talin lahaa, buu yidhaahday, in arrintan sida tii Iiraan oo kale xal loo sameeyo. Suurtagal ma ah in aan sii wadno in aynu mar walba ku jirno godka hoostiisa, arrintanina waa mid aan inoogu jirin xisaabta aynu haysanay, sidaas ayaa uu ku yidhaahday qoraal uu soo saaray ninkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Basakhiskaan Bazashikhan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Basashikhan ayaa waxa uu si rasmi ah u saxiixay sharciga joojinhaya wada shaqayn nooc dooniba ha ahaatee dhex marta waddanka Iiraan iyo hay-adda atomikada adduunka, waa hay-adda dunida u qaabilsan la socodka hubka nukleerka. Hay-addan marar hore ayaynu ka warannay, Qaramada Midoobay ayay hoos tagtaa, waxayna u muuqataa in ay tahay hay-addani mid doonahaysa in ay si aad ah ula socoto dhaqdhaqaaqyada dowladda waddanka Iiraan. Hay-addan waxaa markii hore ay ugu xidhnaayeen kaamarooyin goobaha dowladda waddanka Iiraan ay ku diyaarinhayso macdanta uraniumka ee ay doonayso in ay ka samayso ama ka hagaajiso bambooyinka nukleerka. Iiraan waxay sheegtay in hay-addaasi ay jaajuusiin tahay, islamarkaasina ay ayagu jaajuuseen wax badan oo ka mid a shaqooyinkoodii diyaarinta macdanta uraniumka ee laga hagaajinhayo hubka nukleerka. Iiraan horta waxaa la sheegay weerarkii hadda Maraykanku uu ku qaaday iyo Israa'iisha isla socday gudaha waddankeeda In wakhtigaas weerarka la qaadahayay hubkan dowladda Iiraan ay diyaarsan hayso uu ahaa mid aad u dhadhow oo 2 toddobaad oo keli ah ay ka xigtay in la diyaariyo dhammaystirkiisa iyo wixiisa oo dhan. Waxaana la socday dhaqdhaqaaqa arrimahaasi la xidhiidha hay-addan. Kaamarooyin ayaa hay-adda ugu xidhnaa goobaha wax lagu diyaarinhayo qaar badan oo ka mid ah, waxaana dowladda Iiraan ay qabtaa in hay-addani ay tahay jaajuusad reer galbeed ah, islamarkaasina ay iyadu xogo badan ka bixisay. Kolley iyaga ayaana og waxay ku maageen unbaa jirta, manaba jirto hay-ad dhexdhexaad ah oo dunida ka jirta sida caadiga. Weliba reer galbeedka iyo hay-adahan iyo waxaan ay samaynhayaan cid walba way la socotaa in ayna sina dhexdhexaad ku hayn. Marka sharcigan waddanka lagaga mamnuucahayo waddanka Iiraan hay-addaasi iyo dadka u shaqeeyaba waxa uu soo maray sharciyo kala duwan. Golaha wasiirada ayaa soo meelmariyey, baarlamaanka dalkaasi ayaa meelmariyey. Hadda waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha oo saxiixiisu uu yahay midka ugu dambeeya, asagana waa uu soo saxiixay. Sidoo kale waxaa go ahead uu ka haystaa hogaamiyaha waddanka ugu sarreeya, Ayatullah Cali Khomeyni. Marka hay-addaasi hadda waddanka mamnuuc ayay ka tahay. Hay-addan nin u hadlay ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in dowladda Iiraan hubkeedii uusan waxba qabin, ayna weliba u dhaqaaqday sidii bilo kooban gudahood ay ku dhammaystiri lahayd. Waxa uu yidhaahday hubka dowladda Iiraan waa uu iska diyaarsan yahay, wax yar ayaa ka dhiman, 2 bilood ugu badnaan 3 bilood ayay ku dhammaystiri kartaa hubkeeda nukleerka. Markaa dowladda Iiraan hadda waxay doonaysaa sida muuqata in ay waxeeda si hoose ay u dhammaysato oo meel ay ku haysato ay ku hagaajisan haysana aan la aqoonin oo cidina ayna la soconin, ayada iyo waxeeda in ay hoos isula huwato marada ayna sidaasi ku dhammaysato ayaa ay doonaysaa, oon waxba lagala soconin in hubkeedii burburay, in ay diyaarin hayso, in ay diyaarisay, meel uu wax u marayaba in aan lala soo qooraansanin oon lagala warhaynin ayay rabtaa. Marka ugu dambayntii madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in uu saxiixaasi sidaas uu ku dhammaystiray, waddankiisana wuxuu ugu baaqay in ay dadku digtooni ku jiraan, midnimadana ay ilaaliyaan. Dhinaca kalena Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay in Carabtu aysan ahayn cadowga Israa'iil, balse waagii hore sidaasi ay moodahayeen. Waxaana uu yidhaahday cadowga rasmigaha ee aan leenahay waa Iiraan, waxaaba nahay isku cadow annaga iyo Carabtu. Carabtu ma aha cadow, waa dad lala noolaan karo oo hagaagsan, laakiin nimanka Shiicada ah waa cadowga rasmiga ah ee bini'aadmiga. Waxaanan cid walba kula talinhayaa in aynu ayaga iska celinno. Waa cadow awood badan oo ciidan, dhaqaalo iyo sirdoon rasmi ah haysta. Inta ay jirtana annaga iyo Carabtaba waxaanu ku noolnahay cabsi iyo in aan marnaba nabadeennu ahayn mid la isku hadlayn karo. Hadalkan ayaa aad loo wadwadaa, waxaana loo arkaa Benjamin Netanyahu in uu doonayo in uu kasbado ama uu shukaansado Carabta, islamarkaasina uu kala qaybin sameeyo, isaga oo muslimiinta u kala qaybinhaya Shiico iyo Sunni. Hadalkiisana sidaasi ay si toosa ooga muuqato, waana hadalka maanta si aad ah loogu arkayo baraha bulshada. Dhinaca kaleetana Israa'iil ayaa waxay sheegtay in uu socdo qorsho la doonayo in nabad rasmi ah looga gaadho marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in ay gabagaba tahay qorshihii kama dambaysta ahaa ee heshiis looga gaadhahayay arrimaha dagaalka ee kooxaha muqaawamada iska cabinta reer Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaa weli Xamaas iyo ururka Islamic Jihaad ay gacanta ku hayaan maxaabiis badan oo reer Bani Israa'iila, kuwaasi oo ay gacanta ku dhigeen markii ugu horreysay ee dagaalkan uu qarxay 2022-kii bishii Oktoobar 7-deedii ayaa maxaabiistaasi ay qabsadeen. Wixii la kala bedeshay mooyeen wixii kale sidii ayay gacanta oogu hayaan. Waxaana la yaab leh Israa'iil oo dagaalka u soo qaaday waxaanu soo furan haynaa maxaabiisteeda in ilaa iyo wakhtigan wax ay soo furteen hal shakhsina Allaha ka dhigay uusan jirin, marka laga tago wax la kala bedeshay xilli kooban oo markaasi xabadoojin ay jirtay. Wixii ka dambeeyey oo dhan dagaal uu soconaya iyo wixii ka horreeyey, Israa'iil way u suurtageli weyday in marinka Gaza dhulkaasi kooban oo si walba loogu dagaalamahayo ay gacanta ku soo dhigaan, haba yaraadee hal ama laba ka mida maxaabiistii ay Xamaas iyo Islamic Jihaad gacanta ooga hayeen. Ilaa iyo haddana iyaga ayaa sidii gacanta oogu haya. Maanta oo u dambeysay weerar gaadmo ah oo ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza ku sugan lagu qaaday, Israa'iil waxay sheegtay in sargaal sare uu ooga dhintay dagaalka gaadmada ahaa ee ay ku soo qaadeen ururka Xamaasa.
Qodobkeennan intaas ayaa dhegeystayaal uu ku egaya. Wixii kala dheeraada hadduu aan leedno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.